Dalka inuusan doorasho aadeynin. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay waxaa xubno beesha caalamka ka mid ah oo runtii Turkiga ay ku jiraan ay soo propose gareeyeen inaan doorasho aanba loo baahnayn, Madaxweyne Xasan Sheekh na inuu iska joogo ay tahay, maadaama dalkii waddo fiican uu ku. Asxaabta, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabey, waxaan rabaa inaan idinla wadaago videogan hadda aan duubayo. Videogii ka horreeyay ee maanta aan soo dhigay waxaan uga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo in mucaaradkii iyo dowladdii ay ku heshiiyeen hanaan doorasho oo la aadayo oo direct election ah, doorasho toos ah, laakiin muxuu ahaay ka duwan midda hadda ee dowladdu qorsheysay. Kan hadda aan idinkula wadaagayo, videogan hadda aan duubayana, waxaan idinkugu sheegaa doorashadaas inay soo dhammaatay, dalkana uusan doorasho aadeynin, dalka inuusan doorasho aadeynin. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay waxaa xubno beesha caalamka ka mid ah oo runtii Turkiga ay ku jiraan ay soo propose gareeyeen inaan doorasho aanba loo baahnayn, Madaxweyne Xasan Sheekh na inuu iska joogo ay tahay, maadaama dalkii waddo fiican uu ku wado. Waxaa dhowaan dhici doona shir Nairobi la aadi doono oo looga hadli doono arrimaha doorashooyinka inaan loo baahnayn iyo in dowlad dhiska iyo horumarka dalka ka socdo lasii xoojiyo, amnigana lasii xoojiyo ayaa kow ka ah shirka ajandihiisa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Soomaali waxay dhahdaa qof wax ku siiya arki maysid, laakiin qof wax kuu sheego waa arkay. Macnaheedu waxaa waaye qof wax ku siinayo ma arkaysid, laakiin information iyo warbixin qof ku siiya waad helay, oo warku waa informationku circulation oo sameynaa, oo waxa waaye viral asoo ah oo kusoo gaaraa, asoo trending ah. Marka social media asoo circulate gareynaya aad arkay oo wareegaya information. Shirkaas Nairobi ka dhacayo waxaa ka qayb galaya siyaasiyiin Soomaaliyeed oo xukuumadda federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka socda. Waxaa ka qayb geli doona wafdi ka socdo Yuhuudda, waxaana looga hadli doonaa arrimo badan oo dowladnimada Soomaaliya ku saabsan. Laakiin midda aan rabo inaan idiin sheego waxay tahay inaysan dhici doonin election. Dalkanna waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Turkiguna waxa waaye waxay dhaheen Xasan Sheekh ayaa joogi doono, meelna uma dhaqaaqayo mana baxayo, asaa dalkan sii hogaamin doono. Marka mucaarado ha isdaalinina, intaasaan idin leeyahay. Maxaa yeelay haddii si loo fiirsho mucaaradku waxay ka cabanayaan Turkiga, Turkigay diidan yihiin, Turkiga waddankii qabsatay taagan yihiin. War Turkiga aad leedahay waddankii oo qabsaday, Turki waddanka yaa keenay? Turki Xasan Sheekh waddanka ma keenin. Turki haddaa ku eedeynaysa heshiisyo waxaa lala galay aan la ogeyn meeshii lagula galay iyo sharciyadooda haddaa ku eedeynaysid, Turki Xasan Sheekh dalka ma keenin. Dalka waxaa Turki keenay Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Shariifaa Turki dalka keenay, asaana dejiyey safaaradda xeeb. Adduunka diplomatic zone ay leeyihiin safaaradaha, aag loogu talagalay safaaradaha. Waa qalad, mamnuuc in la dejiyo safaaradda xeeb la dejiyo. Madaxweyne Shariifaa dejiyey, qalad diblomaasiyadeed oo galay ahayd, kama fiirsan, asaa dejiyey xeebta. Maantana asaa ka cabanaya Turki, asaa dhahaya diyaaradahoodiyaa nalku duqeynaa, daroontoodaana duubeyso. Marka meeshaas waxaa idinkaga cad nidaam doorasho wax la yidhaha ma jiro. Xasan Sheekh aa dalka madaxweyne ka ah, asaa joogo, asaana joogayo. Mucaaradka waa ku daaleysiin un, waa ku Daaleysiin, anaa hadda idin sheegayo, ma jirto doorasho. Turkiya aad ka cabaadaysiin, booskii oppositionka ayagaa u taagan maanta. Wax kastoo dowladda laga sheegay ayaa difaacaya. Dowladda haddii caqabad ay qabsato, ayagaa u taagan. Haddaa hadashaan adinka mucaarada, Turkiya idin jawaabaya. Turki dalka asaa idinka leh maanta. Haddaa mucaarad tihiin, Turki asaa idinka leh. Marka adinku waa lagu ge-eysiin. Wax meeshaan ka jira haba yaraatee ma jirto. Warkeygana meel ku qora, waa ogaa doontiin. Waxa hadda aan sheegayo muuqaalkan ayadoo caddeynaad arki doontiin, ficilaad arki doontiin, ficilo. 2026 aa lagu jiraa, 2027 adinkoo maraayo oo electionna aan la gelin, dowladnimadina ay socoto, shaqada iska socoto, nidaamka dalka uu degan yahay, amniga xasilan yahay, wax isbeddel aysan jirin ayaa arkaysin. Tilaabtaa qaadiinna dowladda xataa ma idin jawaabayso. Turkiya idinku filan, Turkiya idin jawaabayso. Joojiya waxaa wadiin, waagaa inku beri doona. Marka war Turki miyaa dalkan dowladdiisa maamulo mase annaga yaa waalan? Taasaa arki doontaan, wayna imaan doontaa. Marka Madaxweyne Shariif wax oosan sameyn ma dhicin. Turki asaa dalka keenay, safaaradda asaa dejiyay xeebta. Inuu marka maanta ka qayliyo ma aha. Xasan Sheekh waxa lagu eedeeyo, Madaxweyne Xasan Sheekh wax lagu eedeeyo meesha ma taalo. Maxaa yeelay asiga Turki ma keenin, Turki safaarad ma dejin, Cabdicasiis ma dejin xeebta. Marka doorasho ma jirtee, dowladda xilal kale ka raadsada. Taas ayaa idin bannaan maanta, boos kale idinma bannaano. Anaa idin sheegaya, maxaa yeelay inaysan doorasho dhici doonin. Shirka Nairobi ka dhacaya hadda aad arki doontaan ayaa lagu kansalay. Wax doorasho la yidhaaha dhan dalka inaysan ka dhicin, mana ka dhici karto. Maxaa yeelay dadku waa faraxsan yihiin, dowladnimay haystaan, amnigay haystaan, dadka iyagaa faraxsanba. Doorashada aad sheegaysiin adinkaba idinka maqan tahay. Shacabka doorasho kama maqno, noloshooda, daily lifekooda wataan, they are happy, ma fahantay? Marka dowladnimay arkaan iyo amni. Adinka unbaa doorasho electionka hadlaya maahane, shacabka they don't care. Ayaga wax election la yidhaahdo maba ka maqno. Waana run xaqiiqatan marka loo fiirsho, dadka security ka maqan, amnina way haystaan. Markaas daalinine, ama guryihiina iska seexda ama dowladda qayb ka noqda oo dhinaca ka raaca. Intaas idin leeyahay, 100% I'm sure inaysan election dhicinin, Xasan Sheekh uu sii joogayo oona joogi doono. Anaa idin sheegaa taas hadda, ha ku daalinina. Haddaa iswaashiin maaho, Turkiga idin soo jawaabaya, ama ha idinkugu jawaabo drontiisa idinku weeraro, ama F-16 ha idinku garaaco, ama statement ha soo qoro. Turki la idinku filan ba adinka. Turki asaa yiri doorkaas anaa qaatay oo mucaaradka ku filan inaan la hadlo. Markay hadlaanna waa la hadlaa, qoraalan u tuuraa. Haddii action la imaadaan militarin, anaa tilaab ka qaadayo. Turkiya taagan. Marka dowladda xataa ficil ma idinku samaynayso, maxaa yeelay Turkiyaaba idinku filan keliya sida ay sheegeen. Maxaa yeelay mashaariica ugu socota dalkan Turki, mana rabaan in mashaariicdoodii ay dadka uga faa'iideynayeen, shidaal qodis, maaragtay, muxuu ahay, macdan soo saaris, qalabeyn ciidan, tababar, dhaqaale bixin, intaba ma rabaan. Marka inay meel cidlaa ay ku dhacaan arrimahaas ma rabaan. Waxaan rajeynayaa haddaad mucaarad tihiin oo war idin galo, warkayga inaad fahanteen caawo. Amahadsantihiin. Runsheeg subscribe gareeya. Bye bye.